Bismillaah. Asalaamu calaykum asxaabteyda. Maanta waa maalin kale, waa barnaamijkeenii shalay iyo maanta. Maanta emotional ahay, igu qaata. Waxaa ila soo xiriiray laba gabdhood oo disability ah, oo midna saddex canug lagu furay, midna laba lagu furay. Warragoo waxaan leeyahay, Ilaahay idin abuuray uga cabsada. War marka horaad beenta u sheegayso ood leedahay wax walba anaa kula qaybsanaya, anaa kuu kaalmaynaya, ayadiyo teeda u dhibaneed, inaad haddana saddex canug iyo laba canug uga sii tagto ood culays usii siyaadiso. War Ilaahay idin abuuray ka baqa. War maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro. Dulmi inuusan fiicneen waxaa caddeyn u ah Nebi Yuusuf calayhi salaam walaalihiisa gacmihii ay ceelka kula rideen markay abaarta ku dhacday Masar yimaadeen, isla gacmihii ay ku baryeen. Dulmi marna Ilaahay raalli kama ahan, mana soconayo. War adigii oo la rabay inaad iyadoon waxba kuu dhalin dhibka inaad la qaybsato, markay wax kuu dhashay inaad meel cidla uga dhaqaaqdo oo ciyaalkaaga xataa aadan ku biilan. War Ilaahay idin abuuray ka baqa. War qoftaan ayadoo awalba dhibaneedoo wheelchair ku socotoo teedii la rafanaysa iyadoo keligeed ah, markaad caruur uga sii tagto oo saddexda canug saddex odayaa kala dhalay, war maxaa isku nuuc idinka dhigay? War maxaa xumaantan oo aad dadka masaakiinta oo dadka jilcan oo baahiyaha gaarkaa qaba aad u dhibaataynaysaa? War muwaadan Ilaahay ku abuura aqoonsanayn? War muwaadan fahamsanayn maanta inay adduunyo tahay, berrina aakhire ay tahay, oo ciyaalkaaga inay kugu leeyihiin nafaqayn ma ogid miya? War waxaan leeyahay, dhaqankan meelaan ka soo waaridna ma naqaano dadka jilcan lagula tumanaayo. Awalaan qaati waxaan ka joognay dadka baahiyaha gaarkaa qabo imtixaano inta ku guulaysteen la tartamayo, hay-adi iyo loo tartamayo iyo dowlad iyo baahida gaarkaa uu qabo darteed in looga tago. War adigiyo orday haddana dhinac kale ha ka dhibaatayni. War maxaa saan idinka dhigay? War maxaad u fahmi la'dihiin dadka baahiyaha gaarkaa qaba dhibaatadooda? War ayagiyaa dhibaato haysatay, adiga dhib kale ha ugu darin. War haddaadan dhib iyo dheef la qaybsanaynin, keligeed ha kaa ahaatee nabadgeli walbo. Nafay leedahay, waa la ogyahay, laakiin haddii aadan la qaybsanaynin dhibaatada ay ku jirta marka hore, markaaad culays ugu sii darta dhibaatada ay maraysa ciyaalka korintoodii, walaalow, haddaadan la qaybsanayn oo aadan biilka iyo wax walba aadan la qaybsanaynin oo aadan u kaalmaynaynin, walaalow, Ilaahay ku abuura ka cabsee nabadgeli dadka. War dadka masaakiinta Ilaahay ma ogola in lagu xadgudbo. Ilaahay dulmi raalli kama aha marna. Waxaan leeyahay marka, war waxaad fahamteen maxay u baahan yihiin dadka baahiyaha gaarkaa qabo? Waxay u baahan yihiin garab istaag. Uma baahna dhibaatayn, uma baahna erey xun. Meesha uu ka dhiban yahay inaad magac uga dhigto uma baahna. Wuxuu u baahan yahay wax lisaan fiican. Haddaadan walba waxba ugu kaalmaynayn, meeshuu ka dhiban yahay ku magacaabine, sidiisa ku nabadgeli. War Ilaahayna usoo noqda, Soomaaliya. Weliyaa dad waxay usii fakfakanaya inay dad kale dhibaateeyaan oo maalin walba lasii dhibaataynayo. War asaga markuu kusoo biiro xanuunka u arki doono ma oga. War dadaa xanuunkan ku jiree, adigana ha kusoo biirin oo ha dhibaateen. Dad inta dhibaataysay laba dhibaatayaysan kugu noqonin, tii Ilaahay iyo dhibaatada xanuunkeeda aad mari doonto. War walaalayaalow, dadkan kaalmay u baahan yihiinee dhibaateyn uma baahna. Hala darso maxay u baahan yihiin, hadal fiican, kaalmo, jidka inaad gudbiso, inaad baabuurta ka celiso maaha. Uma baahna inaad owlaad inta ka dhasho aad ka sii cararto ood maa beenta ugu sheegay haddaadan ag joogayn. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanaa dadkii nala joogay inay like-ta iyo share-ka noogu qurxiyaan si meel dheer oo u gaaro. Commentigana waa noo muhiim, sida dadkaas ay igu soo qoreen oo kale dhibaatada haysato waa inaan ka damqano dhibaatadooda, lana dagaalano kuwa dhibaataynaya. Dadka cusubna waxaan leeyahay, like iyo share iyo subscribe iskugu keendara si aan dadka dhibaataynayo ula dagaalano. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.